Waxaan ka mid ahay dhibanihii ugu horeeyey ee maxaa tale uu dhaco eedeysanahaasi Maxamed Cabdi Faarax. Wuxuu igu yimid meherad yaro ku taala degmada Maxamuud Haybe. Kadib wuxuu iga dalbaday koob shaaxa. Moobil baa dabka igu jiray. Moobilku wuxuu ahaa ee 13. Kadib waxaa meesha fadhiyey wiil garanayay. Kadib maxay tolay shaaxii markaan u shubay, anuu iska sii jeestay, waan iska shaqaystay. Isagoon shaaxii dhammayn ayuu moobilkii la baxay. Kadib isla markiiba waxaa ii sheegay wiilkiiba igu dhahay, "Maadaa moobilka lahaa mise ninkaasaa lahaa ula baxay?" Markaa waxaan ku anigaa lahaa. Kadib markiiba waxaan lasoo xidhiidhay ciidanka saldhigga Qudhacdheer. Waxaan u yimid inanka OB-ga Cabdishakuur. Inanka OB-gu maasha Allah si fiican buu igu shaqeeyey, OB-gu i geliyey. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidanka saldhigga Maxamuud Haybe, taliyaha saldhigga Qudhacdheer, taliya Khadar, iyo maxay tolay nimada noo shaqeeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo.